Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta qeybtii labaad oo caruur wadnaha ka xanuunsanaya waxay u qaaday si halkaasi ay u maraan qaliin dhanka wadnaha ah. Caruurta maanta la qaaday ayaa gaaraya ilaa afar caruur ah, waxaana garoonka diyaaradaha ka sagootiyey mas-uuliyiin ka socotay shirkadda isgaarsiinta Hormuudda, hay-adda Hormuud Salaam Foundation, safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale. Caruurtan ayaa qeyb ka ah 119 caruur ah oo qaba baahiyaha dhanka qaliinka wadnaha ah. Afar ka mid ah ayaa loo qaaday dalka Talyaaniga, halka afarta maanta la qaaday ay noqonayaan qeybtii labaad ee loo qaaday dalka Talyaaniga. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan, agaasimaha isbitaalka Welcare Doctor Cabdulaahi Faarax Caseera iyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Ambasador Doko Cobi, guddoomiyaha dhanka isgaarsiinta ama Chief Communication Officer ee Hormuuda Mudane Cabdirashiid Cali Ceenaanshe iyo waalidiinta dhalay caruurtan xanuunsanaysa ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu sagootinayay caruurta lagu qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo faahfaahin ka bixiya caruurta loo qaaday ayaa waxa uu sheegay in hawshan ay tahay mid xiriir ah, iyadoo horey loo qaaday caruur kale oo ka xanuunsanaya wadnaha oo loo qaaday dalka Talyaaniga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa mar labaad garoonka Aadan Cabdulle International, annagoo sagootinayna dufcaddii labaad ama qaybtii labaad ee carruurta ka xanuunsan wadnaha ee lagu soo daweynayay dalka Talyaaniga, magaalada Milano. 21-kii bishii hore waxaan dirnay gruubkii koowaad, kuwaas oo qaliin loo sameeyey intooda badnayd, haatan xaaladoodan ay wanaagsan tahay. Maantana waxaan diraynaa gruubkii labaad oo u ambabaxaya magaalada Milano. Waxaan u rajaynaynaa, insha Allah, Ilaahay inuu caafimaad ugu daro daawada iyo qaliinka loo samayn doono. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo cid kastoo gacan ka geysatay in halkan la soo gaaro, dowladda Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Milano, sidoo kale isbitaalka Welcare. Mahadda ugu ballaaran ayadana waxaa le walaashan Adna Macallin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano, oo ahayd qofkii hawshan isku soo duba riday oo ka soo shaqaysay markii ugu horreysay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom oo hadda maanta halkan taagan, oo asigana runtii in aan shaqadan qabanno oo aan hawshan halkan soo gaarsiino sabab u ahaa, Ilaahay weyn ka sokow. Sidoo kale iyo waxaa kaloo halkan joogo Chief Communication Officerka Hormuud Telecom, walaalkii Cabdirashiid Caynaanshe, oo asigana hawshan shaqadeeda iyo bilaabashadeeda iyo inay socoto runtii qayb weyn oo muhiima ku lahaa. Dhammaan qof kastoo ka qayb qaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo asigana qayb ka qaatay arrinta oo fiisada iyo in la helo sahlideeda. Waxaan u rajaynaynaa, aan Ilaahay uga baryaynaa carruurtan inuu Ilaahay caafimaad ugu daro, safarka Ilaahay oo u fududeeyo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa ayagoo caafimaad qaba inaan ku soo dhaweyno Soomaaliya. Marka khayr iyo safar wanaagsan ayaan u rajaynaynaa, insha Allah.
Agaasimaha isbitaalka Welcare Doctor Cabdulaahi Caseer ayaa tilmaamay in mashruucan uu socdo muddo dheer, caruur badana ay u baahdeen qalin kadib markii dhakhaatiir baaris Talyaani ay ku sameeyeen isbitaalka Welcare ay ogaadeen in aanu dalka wax looga qaban karin, sababtaasna ay keentay in dalka dibaddiisa loo qaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaa farxad aad u weyn noo ah in maantay dufcadii labaad ama gruubkii labaad aan dirayno oonu dirayno magaalada Italy, magaalada Milan, gobolka Lombardia, oo ay ugu horreyso walaashan Adna oo barnaamijkan soo qaban qaabisay. Mashruucan wuxuu soo bilowday muddo aad u dheer ayaa la soo waday. 119 carruurah ayaa u baahnaayeen in qalliin wadnaha la furayo oo la yidhahdo open heart surgery loo sameeyo. Marka afartii ugu horreysa baxdoo la qalay already badankood, afartanna way ka daba tegayaan. Sidaasoo kale ayaan waxaan rajaynaynaa sanadku intuusan dhammaanin 119-ka inta ka hartay in la qalliin loo sameeyo. Dad kaloo aad u fara badanna hadda waxay ka imaanayaan gobollada iyo degmooyinka iyo magaalada Muqdisho intaba. Marka baahi aad u weynaa jirta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa haddaan nahay isbitaalka Welcare Speciality Hospital oo ay sameeyeen dhakhaatiir Soomaaliyeed oo waddanka dibaddiisa ka soo laabtay, oo inay u soo laabtay inay adeeg hufan ay bixiyaan, ummaddana loogu gargaarayo, oo ah community hospital, ayagoo la kaashanaya Hormuud Salaam Foundation, Bank Foundation, iyo oo guddoomiyaheena uu nagala joogo iyo madaxii Mataqaana baalka maaliyadda oo ah Cabdullaahi Cusmaan iyo ambaashadoorka Talyaaniga oo runtii shaqo aad u weyn iyo tiimkiisa la qabtay waddanka ama nala qabtay intii barnaamijkan uu socday, waalidiinta gobolka Banaadir iyo wasiirka caafimaadka iyo dhammaan. Waxa weeye arrintan waxay ku timid iskaashi lees wada kaashaday, far kaliyu foor ma dhaqdo. Marka waxa weeye la'aantood wax suuragelaya ma aysan lahayn. Marka aad iyo aad ayaan ugu celinaya. Carruurtan hadda waxaa sugaya baalka Aadna Macalin iyo tiimkeeda oo ah maamo Soomaaliyeed oo degan magaalada Milan iyo tiimkeeda oo ugu talagalay inay dadkan soo dhoweeyaan waxna u qabtaan. Marka aad iyo aad ayay u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran ayaan leeyahay cid walba oo howl wanaagsan qabatay.
Guddoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Yuusuf Mascuud ayaa waxa uu sheegay in ay farxad gaar ah u tahay in qeybtii labaad oo u baahan qalin dhinaca wadna ah loo qaado dalka Talyaaniga.
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maanta qaybtii labaad ee caafimaadka qalliinka wadnaha loogu talagalay ee lagu qalayo isbitaallada Itaaliya gobolka Milano inay maanta ka baxayaan halkan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanna, aad iyo aadaan ugu faraxsanna. Waxaan u rajaynaynaa ilmahan in Ilaahay uu caafiyo, ay ku guulaystaan. Inta ka qayb qaadatay dowladda Itaaliya, gaar ahaan gobolka Milano iyo foundationka Hormuud Salaam Foundation oo arrinkan ka wada shaqeeyey, waa u hambalyaynayaa. Waxaan u rajaynayaa guul iyo khayr iyo intii loogu talagalay inay barnaamijkan ka faa'iidaysto in loo dhammaystirana waa rajaynaa haddii Alla yidhaahdo. Safar wanaagsan, caafimaad wanaagsan in sha Allahu tacaala. Isbitaalka Welcare oo qayb weyn ka qaatay runtii qabanqaabada ilmahan Muqdisho, haddana goobjoog ka ah meesha, ayagana waa ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baa ugu mahad celin. Waa mahad.
Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa u mahadceliyey kaalinta Hormuud Salaam Foundation ay ka qaadatay in caruurtan ay helaan daryeel caafimaad oo dalka dibaddiisa ah, isagoona ku ammaanay hay'adda kaalinta ay kaga jirto ka qayb qaadashada taageeri dadka u baahan gacanta bini'aadamnimo.
We are really happy and proud to be here for the departure of this second group of Somali youngsters. We thanks Hormuud that through his foundation is giving a huge support to this program that involves also organization of the civil society, both here in Somalia and in Italy, in Milan. We are really grateful to the government of the Lombardia region in Milan and the hospital. And Hormuud is providing a clear example of what means social responsibility of a company. And that is very, very important to put together the public sector and the private sector to try to give a new life to those kids that will have a very high specialized treatment in Milan. So this is the second group of a bigger group, and we are really, as embassy, we facilitate the travel, and we are really happy to work together with our brother of Somalia, and we hope that the first group is already in Milan. The kids have been received already a treatment, everything is going well, and so we are very happy. We will continue our cooperation. Thank you again, Hormuud. Thank you again, doctor, and everybody that is involved in this program. Thank you. And of course, thank you to the family that are affording a trip that is not easy. Sometimes it's also difficult to travel for tourism. Imagine when you travel for such a serious purpose. So all the best. What is most important is to wish all the best to these kids and to their family. Grazie a tutti.
Mid ka mid ah ehelada carruurta loo qaaday dalka Talyaaniga ayaa u mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation, isbitaalka Welcare, Maama Adna oo barnaamijkan door weyn ka qaadatay iyo sidoo kale dowladda Talyaaniga.
Kadibna waxaan rabaa inaan bilaabo insha Allahu tacaala meeshaan maanta farxadda ka dhacday. Maanta waxaan ka mid ahay, magacayga waxaa la yidhaha Cabdikariim Xuseen Aadan. Waxaan ka mid ahay waalidiinta carruurta la qalayo ayaan ka mid ahay. Awalan marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah oo na waafajiyey arrintan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Maama Adno oo soo bilowday arrintan oo ka soo bilowday min bidaaya bilowgeedii hore. Mar saddexaad waxaan u mahad celinaya dowladda Talyaaniga oo ka aqbasho codsiganagii Maama Adno.
Oo gacan fiican noo fadhisay, iyo maxaa la yidhahdo ambassadorka oo si fiican shaqo noo qabtay. Aadaan ugu mahad celinaa dowladda Talyaaniga. Waxaan ku xijinaynaa insha Allahu tacaala isbitaalka Welcare iyo Hormuud Islamic Foundation oo ayaguna garab fiicanna siiyey oo hawshaan iyo aad iyo aad kiciyey, ilaa haddeertaana garabkii wada. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Maanta waqtigooda badanna iyo juhdooda wayna siiyeen. Haddaan waalidiinnahay Soomaaliyeed, waxaan aad ugu mahad celinaynaa Hormuud Foundation iyo Islaam macnaha Soomaali macnaha isbitaalka Welcare. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka dowladdeena Soomaaliya, wasiirka caafimaadka, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshan ayaan u mahad celinayaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran alaykum.
Cabdixasan Guuleed, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.